Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online ku soo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka ah. Qodobada daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdisalaan Cabdi Cali ayaa dhigiisa dalka Morocco Naseer waxa ay kala saxideen heshiis muhiim ah. Labada wasiir ayaa kala saxiday heshiis laba geesood ah oo la xiriira dhanka iskaashiga horumarinta ilaha muhiimka ah sida beeraha, biyaha, kalluumeysiga badda, dalxiiska, tamarta la cusbooneysiinayo, waxbarashada, tababarka xirfadaha, caafimaadka, ammaanka, maalgashiga dhaqaalaha iyo ciyaaraha iyo dhaqanka. Heshiisku waxa uu kordhinayaa tirada deeqaha waxbarasho ee sanadlaha ah ee la siiyo ardayda Soomaaliyeed ee la gaarsiiyo ilaa 120. Deeqahani waxa ay dabooli doonaan baahiyaha waxbarashada heerarka kala duwan ee jaamacadeed, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Waxaa sidoo kale labada dowladood ee Soomaaliya iyo Morocco ay ku ballameen in heshiiskan dib u eegis lagu sameeyo 2 sano kadib si loo qiimeeyo loona sii xoojiyo heerka uu haatan joogo heshiiska ay kala sixideen labada dowladood. Heshiiskan labada dowladood waxaa qayb ka ah in Soomaaliya iyo Morocco ay iska dhaafaan baasaboorka diblomaasiga shuruudaha dalku galka si loo fududeeyo socdaalka diblomaasiyiinta iyo booqashooyinka rasmiga. Ugu dambeyntii heshiiskan ay wada gaareen Soomaaliya Morocco ayaa ka mid noqonaya heshiisyo muhiim ah oo dowladda Soomaaliya sanadihii u dambeeyey ay la gaaraysay qaar ka mid ah dalalka caalamka. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha shacabka ee federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Cumar Abshirow ayaa maanta fariin digniin oo culus u jeediyey xildhibaanada aan si joogto ah usoo xaadirin kulamada golaha, kuwaas oo marar badan sababay in fadhiyo muhiim ah ay u baaqdaan kooram la'aan awgiisa. Gudoomiye Abshirow oo maanta shir gudoomiye fadhiga golaha shacabka ayaa shaaciyey in kulankii maanta uu mar kale u baaqday kooram la'aan xilli xildhibaanada qaarkood iyo wasiiro xildhibaano ah oo gudaha Muqdisho ku sugan ay weli soo xaadiri waayeen kulamada joogtada ah. Waxa uu maqnaanshahan ku tilmaamay mid aan loo dulqaadan karin oo dhaawacaya shaqada baarlamaanka. Isagoo hadalkiisa sii wata, gudoomiye Abshirow waxa uu sheegay in muddo badan dulqaad lagu muujinayay maqnaanshaha, balse dulqaadkaasi uu sii xumaanayo anshaxa shaqo ee golaha shacabka. Gudoomiyuhu waxa uu shaaca ka qaaday in laga bilaabo bisha soo socota gunnada laga jarayo xildhibaan kasta oo fadhiga ka maqnaada, islamarkaana aysan jiri doonin mid magac ah laga yeeriyo sida horey aysan u yeerin jireen gudiyada markaasi ku sugan. Waxa uu sheegay inay qaadi doonaan tillaabo ka dhan ah xildhibaanadaasi. Digniintan cusub ayaa kusoo beegmaysa xilli dhowr jeer oo xiriir ah ay u baaqdeen fadhiyada golaha shacabka, arrintaasi oo dhalisay dhaliil ballaaran oo ku saabsan mas-uuliyadda xildhibaanada aan ka qaybgelaynin shaqada baarlamaanka. Geesta kale, golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya ayaa maanta meelmarin sharciyeedka dhisidda hay-adda maalgashiga Soomaaliya oo ka mid noqon doona hay-adaha hoostaga wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha. Ugu horreyn, gudoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha gudaha aqalka sare Senator Cabdiweli Ibraahim Garyare ayaa senatarada la wadaagay warbixinta akhrinta saddexaad ee sharciyeedka dhisidda hay-adda maalgashiga Soomaaliyeed, isagoona faahfaahiyey sida sharciga loo waafajiyey tallaabooyinka iyo aragtiyihii ay senataradu soo gudbiyeen akhrintii labaad sharciyeedka. Kadib cod u qaadista sharcigana ayaa loo ogolaaday 29 senatar oo maanta mana jirin cid diiday ama ka aamustay, sida uu markaasi uu ku dhawaaqay gudoomiyaha. Wasiirka wasaaradda qorsheynta Soomaaliya Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene oo kulanka goobjoog ka ahaa ayaa uga mahad celiyey aqalka sare iyo guddigii ka shaqeeyay ansixinta sharcigan iyo gudashada waajibaadkooda sharci dejinta, isagoona xusay in marxaladihii uu soo maray diyaarintiisa muddadii ku dhoweyd 2da sano ee lasoo dhaafay ay waqti badan keliyeen ka wasaarad ahaan. Ciidanka booliska Soomaaliya, gaar ahaan kuwa ka howlgala saldhigga degmada Xamarweyne, ayaa gacanta kusoo dhigay askari ka tirsan ciidanka dowladda oo si awood sheegasho ah ula dhaqmay maamo Soomaaliyeed oo ku ganacsanaysay suuqa Xamarweyne. Askarigan eedeysanaha ah ee gacanta lagu soo dhigay oo lagu magacaabay Cabdifataax Maxamed Ibraahim ah dable ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. War qoraal ah oo kasoo baxay taliska qaybta guud ee booliska gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay in eedeysanaha loo gudbin doono maxkamadda awoodda u leh si sharciga loo waafajiyo falka uu kula kacay hooyada Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale warka kasoo baxay booliska gobolka Banaadir lagu faray hay-adaha ammaanka inay ilaaliyaan xuquuqda nafta iyo maalka muwaadiniinta Soomaaliya. Tallaabadan ayaa kusoo beegmaysa ama ay kusoo xireen booliska eedeysan Cabdifataax ayaa imaanaysa iyadoo saacadihii lasoo dhaafay baraha bulshada uu si weyn u qabsaday muuqaal muujinaya tacaddi uu askarigan kula kacayay maamo Soomaaliyeed, waxaana falkan si weyn uga carooday dadka Soomaaliyeed.
Warar dheeraad ah ayaa laga helayaa dagaal beeleed geystay khasaare iskugu jira dhimashadii dhaawac, kaas oo barqanimadii maanta ka dhacay xadka ay wadaagaan gobolada Hiiraan, Shabeellaha Dhexe. Dagaalkan ayaa la sheegay in uu ahaa mid socday muddo ku dhow 30 daqiiqo, islamarkaan labada dhinac ay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan. Dagaalka ayaa yimid kadib markii labada beelood uu soo kala dhex galay muran la xiriira lahaanshaha dhulbeereed ku yaala duleedka koonfureed ee deegaanka Calaag oo ku yaala xadka kala qaybya goboladaasi. Waxaa jira khasaare dhimasho iyo dhaawac leh oo soo kala gaaray labada dhinac, ha yeeshee si rasmi ah looma oga inta uu dhan yahay khasaaraha kala gaaray labada maleeshiya beeleed ee diriirtu dhex martay. Wararkii u dambeeyey ayaa sheegaya ee halkaasi naga soo gaaraya deegaanada dhaca xadka Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in halkaasi uu si weyn looga dareemay xiisad dagaal, islamarkaana dhinacyadu ay kala gaarayaan gurmadyo ciidan. Waxaana is soo taraya baaqiyo ku aadan dhinacyadaasi inay joojiyaan colaada oo dhiigga uu ku daadanayo. Guud ahaan daawadayaal, waa inagintaa wararkii ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.